Oo lagaga hadlaya adeegsiga wanaagsan ee warbaahinta bulshada ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, waxaana kasoo qayb galay qaybo ka mid a warbaahinta madaxa bannaan iyo kuwa dowladda. Ugu horreyn, agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey sida ay muhiim u tahay in warbaahintu ay si wanaagsan u adeegsato warbaahinta bulshada oo wakhtigan adduunyada casriga. Waxa uu soo dhoweeyey dadaalka teknolojiyaddu ay ka gaadhay Somaliland.
Annagu wasaaraddii isgaadhsiintaanu nahay, qaranka annagaa uga mas-uula technology-ga horumarkiisa iyo matalan oo kale shuruucdiisa. Dee waa ogeydeenoo annagu xukuumaddaanu mas-uul ka nahay. Privateku dee private sectorku waa madax bannaaye. Xukuumaddu inay u guurto digitalization waa tii aanu golaha wasiirada ka ansixinay e-government 5 years plan, waa taanu ansixinay. Miidiyuhu qayb buu ka yihi, miidiyuhu qayb buu ka yihi. Runtii Solja noomay iman oo dee informationna namay weydiin, xaggee loo socdaana namay odhan. Iminkana diyaar baanu u nahay, xaggeynu qaran ahaan u soconnaa technologically. Dhowaana isbeddel badan baynu arki doonaa oo xagga connectivity-ga, oo dee iminka xanuunadan iyo arrimahan adduunka kusoo kordhay ee COVID-19 ka mid yahay ee daraasadaha ka samayseen.
Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, ayaa isaguna sheegay inay laga maarmaan tahay in la fahmo adeegsiga wanaagsan ee isgaadhsiinta iyo warbaahinta casriga ee afka qalaadna loo yaqaano social media. Waxa uu sheegay inay warbaahinta laga maarmaan u tahay inay fahmaan oo warar dhexdhexaada oo xog sugana ay ku baahiyeen warbaahinta bulshada. Sidoo kalena ururka suxufiyiinta Somaliland ayaa soo bandhigay macluumaad iyo sharaxaado la xidhiidha adeegsigii cudurka COVID-19 iyo doorkii ay ka qaadatay warbaahinta Somaliland. Waa markii ugu horreysay ee ururka suxufiyiinta Somaliland uu soo bandhigo barnaamijyo la xidhiidha adeegsiga wanaagsan ee isticmaalka iyo warku gudbinta warbaahinta bulshada.
Waa ta koowaad. Runtii dee 6dii bilood oo dambeeyey waxaanu ku jirnay ama duniduba soo waajahay xanuunka COVID-19, oo ah wax dunidaba ku cusub oo aan xog badanna laga haynin, sidii wax looga qaban lahaana runtii ay dunida ku adkaatay. Soomaali ahaan markaa waxaan u aragnay, maadaama wax ku cusub tahay dee Somaliland lafteedana, bal inaan la jaan qaadno sidii aanu doorkayaga uga qaadan lahayn. Maadaamaanu saxaafadda Somaliland matalo, waxaanu culayska saaray sidii aanu saxafiyiinta ugu tababari lahayn sidii ay uga warrami lahaayeen, iyagoo badqabkoogana ka shaqaynaya, dadka ay ka soo warramayaana badqabkooga ka shaqaynaya. Waxaan u qaybinay agabkii protectionka ay iskaga difaaci lahaayeen marka ay fieldka tegayaan ama ay shaqo tegayaan iyo marka ay xarumahooda joogaanba. Runtii waxaa noo raacay oo runtii iyana noqotay fursad, maadaama oo aanay jirin dee centers ama researchero sameeya howlahaasi oo runtii Somaliland markaa u cayintay hawshaa, in Solja ahaan aan culayska saarro bal qaybta nagaga aadan oo ah wacyigelinta, sidii aanu monitoring uga samayn lahayn ama aanu u eegi lahayn qaabka ay u dhacday. Ma ahna markii koowaad. Doorashooyinkii ugu dambeeyey runtii ururku saameyn badan buu ku lahaa sidii doorashadaas ugu dhici lahayd qaab wanaagsan, sida looga report garaynaya. Ti ugu waxay ahaydna dhibaatada yareed runtii ama ugu yarayd marka xagga wararka been abuurka laga hadlayo.
Waa Cabdiraxmaan Almis, telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa.